Yuhuudba?
Waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina.
Ma yeelayno, qoryahana la soo baxaynaa, waa isdifaacaynaa, xaqa u leenayna.
Ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin Allah.
Muqdisho maanta waxay dhexda u taagan tahay laba darmi dooro: cagaftii guryaha duminaysay, shacab caraysan iyo ballanqaad dowladeed oo ah dhismaha 12,000 oo guri, iyadoo in ka badan 140,000 oo qof ay hoyle-aan yihiin. Dowladda federaalku ma waxay heshay malaayiin dollar oo qarsoon, mise waa qaniyadii jiirka oo shacabka lagu dejinayo uun? Ma dhabbaa dowladdu oo ma 12 guri ayay dhisaysaa oo bixinaysaa? Xaggee laga dhisayaa ama laga keenayaa dhaqaalaha? Qaybo intee laeg ayuu mashruucan u baahan yahay? Ma jiraa waqti dowladdu ay ku fulin karto oo u haray? Kuwani waa su'aalo quban ah oo miiska jawaabahooda aysan dowladdu soo dhigin.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Shacabku inay awood leeyihiin ayay isku arkeen hadda. Dowladdu inay dhibsatay aafada dhulboobka ilaa waayeelka hadlaya waxaa laga akhristay wadaadkan amar madaxweyne ayaana tabashadiisa dhul lagu xalliyey markii gurigiisa cagaftu qaadatay kadib. Laakiin muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya isagoo sheegaya in dowladdu ay u soo jawaabtay. Cabashadiisu waxay ku timid markii warbaahinta codkiisa ay sare u qaaday inuu imaam masaajid oo lixaad kale ahaa. Waxa uu helisay inuu ahaa caalim la yaqaano. Boqolaal kale oo duruufahan qaba ayaa jira, laakiin ma awoodaan bannaan imaanshahooda iyo codkooda inay kor u qaadaan. Nugnaanta dowladda waxaa laga akhriyey in ra-iisul wasaare Xamse, wasiir, guddoomiye ilaa madaxweynaha dalku ay si isleeg uga hadleen dejinta dareenka dadka. In la bixinayo 12,000 oo guri ayay dowladdu warbaahinta la timid, laakiin faahfaahin badan ma aysan bixin iyo xogo dheeraada oo loo baahan yahay. Imise qof ayaa la barakiciyey? Warbixinaha 4 bilood ka hor ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku asaysan dadka hoygooda laga bixiyey ee ay taabatay go'aanka dowladda ayna qaadatay cagafta aan breegga lahayn ama fariinka goosatay, waxaa lagu sheegay in ka badan 140,000 oo qof oo shalay aan barakac ahayn balse maanta noqday barakacyaal aan musiibo dagaal ilaa macluul abaareed kalifin. Xoguhuna waxay sheegayaan in tiradu ay kordhayso, waxayna muujinayaan in tiradu ay sii siyaadayso. Walow dowladdu ay sheegaysa in cagafta iyo burburinta la hakiyey, haddana ficilada muuqda taas kama marakacayaan sida ay ku doodayaan mucaaradka caasimadda. 12,000 oo guri mashruuca dowladdu ay ku dhawaaqday, walow ay xoguhu sheegayaan in 2024-kii Nofembar la bilaabay geedi socodkiisa, uuna yahay mid la socda hindisaha xalka waaro oo dadka wadarta dadka barakacay ilaa dadka loo qoondeeyey aad bay u kala fog tahay, taasoo dowladda uga baahan iswaafajin. Xubnaha dowladduna way ka carareen inay faahfaahin halkan ka bixiyaan. Sidoo kale, sida loo qaybinayo qoysaska la siinayo guryaha lama yaqaan, lama soo bandhigin shuruudaha lagu heli karo, cidda dhulka laga kiciyey iyo xataa qorshe dowlad oo dhammaystiran in la dhiso guryaha. Imise dhaqaalaha ayay dowladda uga baahan tahay? Tani waa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Dowladdu ma bixin tafaasiil dheeraada, laakiin waxa ay tahay inaan ogaano afar arrimood. Kow, Soomaaliya dhaqaalahaan waa dal aan isku filayn oo hela kabka Baanka Adduunka. Lama soo warin fulin dowladeed oo ilaa heerkan gaarsiisan. Labo, in laga dhisay Muqdisho ilaa duleedkeeda 12,000 oo guri oo ay degi karaan 80,000 oo qoys, qoyskiina ka kooban yahay lix ilaa siddeed qof, waxay u baahan tahay adduun lacageed oo dhan 420 milyan ilaa 650 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasi hadda miisaaniyadda dowladda kuma jirto, kamana muuqato. Halka laga keenayo ma cayina, wakhtiga la dhisayana lama yaqaan. Ka gudub. Ta saddexaad waa mashaariicaha dalka ka socda oo dhan kuma jiraan mid dhaqaale dowladeed lagu wado. Sidaasi lamidana kuwa ugu dhaqaalaha badan kama dhex muuqdaan dhismaha mashruucan, haddii aysan dowladdu ula jeedin qorshihii lasoo bandhigay Nofembar 2024-kii, kaasoo qoondada dhaqaale ee ku baxaysa aysan Soomaalidu door xooggan ku lahayn. Waxayna haddana tani dhab ka tahay muujinaysaa in dowladdu ay weli dhuumanayso. Adigu dumi oo adigu dhis. Dowladda federaalku waxay isku qirtay inay guryaha burburisay. Inkasta oo dowladdu ay sheegtay inay diidan tahay bilixumo caasimadeed, haddana sida dhulka dadka looga kiciyey loo maareeyey mucaaradka ayaa dood xooggan ka soo celiyey. Waxay sheegayaan in ganacsato la siiyey oo mar kale oo masiibo uu noqon doono, maadaama dhul danguuda oo la gooyey aysan jirin, lagana dhisayo dabaqyo dhaadheer oo aan mustaqbalkooda dambaan la aqoon lahayna jidad meydka looga soo saaro. In dowladdu dadka barakicisay way aqbalsan tahay, sababtoo inay dhul bixinayso dhisaysana waa sheegaysaa. Laakiin dad badan oo barakacay ayaa ku doodaya in ciddii dumisay mid dhisan oo dhulkii qaadatay inay haddana mid kala dhisto aysan rajo badan ka qabin. Waana hal xiraalo culus oo madaxweynaha hor yaalla: banaanbax ku dabin mise carin damiirka bulshada?
Walow dowladdu arrinta ka leedahay inay ka jawaabto cabashada dadka guryahoodii waaye, cagaftana hor istaagay, haddana in dareenku degayo uma badna. Rajada in dowladda ay u soo joogsan karaan shacabka ayaa hooseysa maalmo ka hor, laakiin hadda dowladdii ayaa bulshada dareensiinaysa in warkoodu qabad leeyahay, lagana cabsan karo banaanbaxyadooda. Midaan shaki lahayn waa in hadalladii kala dambeeyey ilaa go'aankii dowladda ee arrinta la xidhiidha uu noqon karo baasiin lagu sii shubayo godoodkii shacabka ee hore u jiray. Dhinacyo badan waxay ku doodayaan in dadku ay istusayaan hadda in awooddooda ay la soo baxaan, maadaama xataa dhawaaqii xukuumaddu uusan wadan faahfaahin ay ku qanci karaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Berito dad badan baa u ballansan inay jidadka u soo baxaan. Cabashadooduna waa inay ka hadlayaan dhulkii ay deganaayeen oo laga qaatay, cagaftu ka ciidamisay. Laakiin dowladdu waxay u diyaarsan tahay inay xoog uga jawaabto, sababtoo hadaladii ugu dambeeyey ee xukuumadda federaalka ayaa muujinaya sida ay uga walwalsan tahay isu soo baxa hadda. Dhinac kale, dadka qaarkood ayaa u diyaar garoobay in 16-ka May ka gadaal ay sameeyaan wax kasta oo dhulkooda ku soo ceshan karaan, si ay ku hanjabeenna waa tallaabooyin muujinaya carrada shacabku ay qabaan ee ku wajahan dhulkoodii oo ay sheegayaan in laga qaatay loogana xoogay sifo aan sharci ahayn. Goorma ama waqti intee leeg ayaa mashruucan haddii uu dhab noqdo lagu fulin karaa? 12 guri in la dhiso haddii lacagta la helo waxay u baahan tahay waqti dhan ugu yaraan 4 sano si loo dhiso guryo taya leh. Dowladda federaalka ee hadda muddada u hartayna waa maalmo kooban oo aan ka gadaal la isku raacsanayn. Haba joogtee fulinta mashruuce, kuwa hadda socda ee kaalmada sheeye ee lagu wada ayaa joogsan doona, sida ay xoguhu sheegayaan, marka laga tago kuwa arrimaha bini'aantinimada taabanaya. Haddaba maxaa runa? Kasta ka wartaminta dowladda ee dhismaha 12,000 oo guri ilaa go'aanka gobolka Banaadir ku qaatay mas'uuliyadda joojinta dhulka oo ka dhigan in cadda amarka bixinaysa dhankooda ay ahaayeen, hadda waxaa xaqiiqa inay adag tahay in dowladdu ay xataa 10-ka sano ee soo socda dowladnimada Soomaalidu aysan karaan u lahayn fulinta mashaariic horumarineed oo khasnadeeda ay ka bixinayso laguna maalgelinayo 100 ilaa 650 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay ku doodayaan dad badan oo la socda hortaminta dowladnimada ee dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ma dowladda ayaa shacabkeeda u isticmaalaysa qaniyada jiirka, mise wax naga qarsoon oo balaayiin dollar oo la helay ayaa jirta? Jawaabta adiguba dhiibo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh. Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.